Dad waxaa jira la yidhaahdo feminism iyo dumarism iyo garan maayo, anu shaydaanism baaban u aqaanaaye. Kuwaas qaar badan oo ka mid a oo Soomaali ahaa jira, ma ogtihiin? Kiiskii Saabiriin markuu dhacay waxay yidhaahdeen kiiskan sida looga hadlay weligii kiis horey loogagama hadlin, sababtoo qof dumaraa kiiskan gashay. Raggu kiisaska ay galaan lama buunbuuniyo. Maadaama raggu kiisaska ay galaan aan la buunbuuninin, lana buunbuunin jirin, sababta kiiskan loo buunbuuninaya waxay tahay qof dumaraa gashay. Culimadii baa ka hadashay, wadaadadii baa ka hadashay, dadkii oo dhan baa ka hadlay. Haa, waa maadaama gabadha kiiska mar hadday gashayba waa inay dadkao dhani ka hadlaan. Xataa culimadii aan weligood ka hadlin kiis way ka hadleen, sababtoo ah gabadh baa kiiska gashay. Haddaba saas maaha dumariism iyo balaayoism wax laydin dhahaa, anigu ma aqaanee shaydaanisme, saas ma aha. Culimadana afka ha la gelina, bini aadankan islaamkaana ha isku dirina. Gabadhan yaree Saabiriin kiiskeedu bishan uu dhacay ilaa 8 mise 7 kiis oo kalaa horta dhacay, laakiin kiis walba wuu xanuun badan yahay, ka Saabiriin oo kale ma aha. Saabiriin 2 sano laba waxaan lehay bilood baa la ciqaabayay, 2 bilood baa la ciqaabayay. Ciqaabta marba marxalad, marba marxalad ay u gudbaysay oo la duubayay. Sida ay u ciqaaban tahay iyo Ilaahay baa dee kashifay oo damcay dadkaa inuu kashifee. Sida ay tahayna waa sida aan wada arkayna, fiidiyoyadeeda xataa aan la dhagaysan karaynin. Dad baa waxay yidhahdeen fiidiyada qof baa ka dhex hadlaya, oo islaanta markay gabadhu naftu ka baxayso qof kale la joogo la hadlayo, xataa magaciisa ay sheegaysa. Anu waan dhagaysan kari waayey, waan ku dhici waayey fiidiyogaa mar kale intaan daaro inaan dhagaysto qofkaa la sheegaya si uu meesha uu uga soo baxo. Waan ku dhici kari waayey anigu, cabsi iyo walwal iyo calool xanuun darteed. Gabadha yar marka Ilaahay u naxariistay nolosha lagu ciqaabay, 2 bilood baa la ciqaabayay. Kiiskeedu kiisaskoo dhan wuu ka duwan yahay, marxaladaha ay maraysay iyo sida loo ciqaabay iyo labada bilood sida ilmaha yarkaa loo cadaabayay. Ilaan 2 bilood in ilmaha yar la cadaabayay waxaa kuugu cadaynaysa ilmuhu way baxsan lahayd. Ilma yaroo saqiir maaha gabadhu, waa gabadh weyn oo 14 sano jirtee. Maalin iyo laba iyo saddex marka la ciqaabay, jaanis yar intay heshay baxsan lahayde. Labada biloodba xidhxidhka iyo ciqaabta way ku socotay gabadha. Islaantan iyo odaygeedoo keliyana ma ahee, dad kalaa ku lug leh kiiska gabadhan. Sababtaas buu kiiska gabadhani kiisaska kale uga duwan yahay. Ee cid markuu qof dumari dembi galana ka hadlaysa, rag markay dembi galaana aan ka hadlaynin ma jirto. Wiil baa magaalada Dhoobley wiil yar ku dilay. Kiiska gabadhani intuu dhacay kadib waa la soo qabtay, maxkamad baa lasoo taagay, dembigiisii wuu qirtay, dil baa lagu xukumay, waaba lagu fuliyeyba dilkii, wuuba dhintayba. Bishan kiisaska dhacay kiiska kaliya la xaliyay kii Dhoobley ka dhacay inuu yahay ma ogtiin horta? Xeryaha qaxootiga nin baa gabadh ku dilay, waa laga hadlay, waa lasoo qabtay, wuu xidhan yahay. Nin baa caruurtiisii gubay, waa laga hadlay. Oo aaba Soomaaliyeed baa Walaweyn lagu gubay, waa laga hadlay. Gabadh yar baa lagu xadgudbo, Xingalool lagu dhibaatay, waa laga hadlay. Waxa kiis oo aan laga hadlin ma jire. Kiiska Saabiriin kiisaska oo dhan wuu ka xanuun badan yahay. Ilaaha awooddalaan ka rajeynayna dadkaas in cadaaladda la horkeeno. Odaygan iyo islaantan meesha taagtaagan keliya maha, dad badan baa kiiska ku luglay. Anigu sidaan aaminsanahay, dadkan dumariism iyo balaayoismka isku sheegayow, culimada afka ha ku taagina. Marka